Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugaagta loo yaqaano English 8. Waxaynu maraynaa Standard 2 oo ah fasalka labaad ama buugga labaad. Lesson 18, casharka 18aad. Casharkan ciwaankiisa waxaa weeyaan but. But waxa weeyaan laakiin. Laakiin. Intaynu hore u gelin darsigeena, waxaynu ogeysiinaynaa ardayda inaynu qaadanayno arday cusub oo course online ah ugu dhigayno dhanka Telegramka. Koorsadan ma aha mid bilaash ama free ah, waa mid khidmad yar ama lacag yar la iska bixinayo. Waa saddex level oo kala ah: basic loogu talagalay ardayda bilowga asaasiga, speaking oo loogu talagalay ardayda doonaysa ku hadalka luqadda Englishka, iyo grammar oo ah naxwaha guud ee luqadda Englishka. Haddaba ardaygii danaynayo ha la xiriiro WhatsApp numberka shaashada ka muuqda si aad u hesho warbixino dhammaystiran iyo tusaalooyin. Mahadsanid. Look at these sentences, eeg jumladahan. Look at waxaa waye fiiri ama eeg. These sentences, jumladahan. A e B. Ruth iyo Flora ayaanu ka hadlaynaa. Ruth is reading. Ruth wax buu akhrinayaa. Flora is playing. Florana way ciyaaraysaa. Waa laba jumladood oo kala gooni ah. Waxaynu baran doonaa qaabka la isugu xiro labadaas jumladood oo looga dhigo hal jumlad. Ruth is reading. Ruth waxbuu akhrinayaa. Reading. Florana is playing, way ciyaaraysaa. Ruth iyo Flora waa magacyo. B. The man is tall. The man, ninka, is tall, waa mid dheer. Tall, dheer. The woman is short. Naagtuna way gaaban tahay. The woman is short, way gaaban tahay. The man is tall. Ninku wuu dheer yahay. The woman is short. Naagtuna way gaaban tahay. Waa laba jumladood oo kala gaar ah ama kala madax bannaan. Waxaynu baranaynaa qaabka looga dhigo hal jumlad annagoo adeegsanayno but. The above sentences can be written as one sentence by using but. The above sentences, jumladaha kor ku xusan aynu soo sheegnay, can be written, waxaa loo qori karaa, as one sentence, hal jumlad oo kale ayaa laga dhigi karaa. Sida hal jumlad ayaa laga dhigi karaa by using, ayadoo la isticmaalayo, but la isticmaalayo laakiin. The above sentences, jumladaha sare ku xusan, can be written, waxaa loo qori karaa, as one sentence, hal jumlad ahaan, by using, ayadoo la isticmaalayo, but. Tusaale A e B d waa kana. Ruth is reading. Ruth wax buu aqrinayaa, but laakiin Flora is playing. Flora way ciyaaraysaa. Marka wuxuu ahaa Ruth is reading, Flora is playing. Waxaa laga dhigay hal jumlad ayadoo la adeegsanayo but oo isku xiro ah, xiriiriye ah. Ruth is reading. Ruth wax buu aqrinayaa, but laakiin Flora is playing. Flora way ciyaaraysaa. The man is tall, the woman is short ayuu ahaa, ayay ahaayeen jumladuhu, laakiin hadda waxaa laga dhigay hal jumlad ayuu la adeegsanaya but. Waxaa leeyahay the man is tall, ninku wuu dheer yahay, but laakiin the woman is short, laakiin naagtu way gaaban tahay. The man is tall, ninku wuu dheer yahay, but laakiin the woman, naagtu, is short, way gaaban tahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen darsigan. Haddaad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, hadaad nagu cusubta nagu soo biir, siina share garee muuqaalkan. Mahadsanida.